أقبلوا كالجنادب بين ماش وراكب، وترى في السباسب جيش فرعون قد ظهر، جيش فرعون قد ظهر، جيش فرعون قد ظهر. أقبلوا كالجنادب بين ماش وراكب، وترى في السباسب جيش فرعون قد ظهر، جيش فرعون قد ظهر، جيش فرعون قد ظهر. قصدوا سوء حظهم حين جاءوا من أرضهم، أمسوا بقبضهم كهشيم لمحتضر، كهشيم لمحتضر، كهشيم لمحتضر.
إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxay noo dambaysaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin uusan waxba tari doonin awlaadda iyo maalka toonna iyo nasabka toonna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegay qalbi saliim ahoo nabadgalay oo shirki ka badbaaday oo nifaaq ka badbaaday oo xasad iyo maaragtay shar oo dhan ka badbaaday ayaa badbaadaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwa inaga mid dhigo badbaadayo qalbi saliim Ilaahay la hortegay. Intaa kadib waxaan habeen habeenada ka mida halkan baan rajaynayaa in muxaadaro laga iclaamiyey. Anigana waxaa layga ballamiyey Masjiduraxma. Marka halkaa qaladkaa dhacay waxaan waa idinka raaligelinaynaa, meeluu ka yimi anigu ma garanayo. Iclaanka aniga waxaa laygu siiyey masaajidka kale, halkana iclaan kale laga bixiyey. Taasi kolley qalad dhacay bay ahayd, meeluu ka yimi ma garanayo, taa ha laga raali noqdo. Mowduuca aynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa kashfu niqaab can akhdaa'i takfiir. Reeraan ka mid ahaan jiray ayaan ka warbixinaya. Urur la yidhaahdo Jamaacatu Takfiir Walhijra. Raggu waxaa la yidhi jabkooday ka sheekeeyaan, dumarkuna badhaadhahooda. Had iyo goor dumarku waxay jecel yihiin barwaaqa barwaaqa iyo naashnaashkii soo maray iyo arooskeedii in ka sheekayso, laakiin raggu waxay had iyo goor dhibtii soo maray iyo rafaadkii soo maray iyo waxyaalkii ay soo arkeen ayay ka sheekeeyaan, si ay u noqoto dadka waayo aragnimo iyo tusaale ay u qaataan, cashar uga qaataan, ugana digaan khatar hadday soo arkeen khatartaa. Haddii ay soo arkaan khayr iyo barwaaqo iyo bashbashna, si ay uga warbixiyaan oo yidhaahdaan war meeshaas khayr baa yaale, meesha ha loo guuro. Marka waxa weeyaan bal kolley mowduuc horaa jiray oo aan duubay, kii wax badan dib ugaga noqon maayo, kaas waa iska duuban yahay, waxaa laga helayaa internetka iyo YouTube-ka iyo iskaga jiraa. Ama kan wuxuu ku saabsan yahay dhowr masalo. Masalo waxay ahayd mid ii qabyo ah oo mowduucii hore qabyo ka ahaa. Masalada labaadna waxa weeyaan waa su'aalo iyaga la weydiiyey oo mowduucii baxay wax ka mida laga weydiiyey oo ay ka soo jawaabeen. Jawaabta jawaabteedii baan markaa insha Allahu aan halkan ka bixinaynaa. Mowduuca macnihiisu waxa weeyaan daboolka oo laga qaadayo gefafka takfiirku leeyahay ama niqaabkaan ka qaadayno. Haweenka waa la yaqaanaa, marka la guursanayo waxa la niqaabka iska qaad. Waxaa looga qaadaya niqaabka si wejigeeda loo arko, waa in wejigeedii la arko, waana shay mashruuc ah. Wejigaa markii la arkay markaa ama weji fiican buu noqonayaa oo qofkaasi uu ku qanco ninkaasi, ama weji laga cararu noqonaya.
Marka niqaabkaynu caawa ka qaadaynaa qoladan si aynu hadday wanaagsan yihiinna aynugu guurno, hadday khariban yihiinna aynu uga cararno. Marka ugu horreeya kelimatu takfiir horaan u soo qeexnay, waxa weeyaan macnaheedu waa gaalaysiin. Gaalaysiintaasi laba qaybood weeye: qayb mamnuuc ah oo taxriim oo sharcigu uu diiday, iyo qayb mamduux oo bannaan oo sharcigu ogol yahay. Qaybta sharcigu aanu ogolayn waxa weeyaan dadka muslimiintaa inay gaalaysiinta isku tuuraan oo qaarba qaarka kale gaalaysiiyaan, intay firqooyin kale noqdaan ama islaayaan. Hadda waad aragteen dagaalada qabaliga, reerba reer bay gaalaysiiyaan, maalinba reer baa unu gaala ah miiska u saaran. Waa gaalaysiin iska joogta oo maaragtay cadha keentay, ma aha gaalaysiin sharci ku dhisan. Tan ururada laftigeedu saasay isaga badan yihiin, waa gaalaysiin cadho iyo xamaasad ku dhisan oo aan sharci ku dhisnayn badankeedu, waa agsariyada sidaan ka hadlayno. Amaa gaalaysiinta wanaagsan ee sharcigu ogol yahay waxa weeyaan wixii Allah iyo rasuul gaalaysiiyeenoo sharcigu gaalaysiiyey in la gaalaysiiyo. Ilaahay yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinba waa gaalaysiiyey, annagana waan gaalaysiinaynaa oo ka shakin mayno. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gaalnimada ku tilmaamay bawaaxa ah oo la gaalaysiiyey, sharcigu gaalaysiiyey, diidi mayno. Dad muslimiin ah oo aan Allah iyo rasuul midna gaalaysiinna gaalaysiin mayno. Hadday doonto gaalnimadu ha u qarsoonaato, quluubtooda ma ogin. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu natawalla saraa'ir. Daahirka iyo shacaa'irka iyo islaamka muuqanaya yaan tixgelinaynaa, wixii qarsoonna Allah baa ku shaqo leh, taa annaga nalooma dirin. Waxaynu mowduucan uga hadlaynaa oo muqadamo uga dhigaynaa dhowr siyaalood. Masalada koowaad waxa weeyaan 12 su'aalood oo wadaadka sheekha jameecada u ah oo Maxamuud Nuur la yidhaahdo, 12 su'aalood oo la weydiiyey oo ay weydiiyeen rag jameecadiisa ka mid ahaan jiray laakiin maanta ka go'ay oo ka tegey kadib markay arkeen qaladka meesha yaal iyo dulmiga yaal, ayaa waxay weydiiyeen su'aalo 12 ah. Su'aalihii marka sidii loo weydiiyey iyo qaabku uga jawaabay ayaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacala. Waa masalo. Masalada labaad waxa weeyaan dadka laftigooda ayaa waxay iga soo codsadeen inaan masaa'ilka uu ka hadlay wixii uu ku khata'ay aan saxno, oo banu aadamku dee waa isa saxaan, in la isa saxo oo meesha ay wax ka qaldan yihiin iyadoon la isceebaynayn oo la iscaayayn oo la isaflagaadaynayn oo la dagaalamayn ayaa qofka loo nasteexaynayaa. Masaladaas waa hebel waa ku qaldamaa la leeyahay, masaladaas qalad weeye, waa ku qaldamay, sidaa weyne sawaabkiina waa la sheegayaa, ceeb maaha taas. Qofka in la sheegona oo la yidhaahdo sheekh hebel masaladaa wuu ku qaldamaynaa ceeb maaha. Inuu ka xanaaqo qofka haddii la yidhahdo Maxamuud Saciid masaladaa waa ku qaldan yahay, waa sax, haddaan ku qaldanahay waan qaldanaa baan leeyahay, ceeb maaha. Laakiin ayaga waxay u arkaan haddii laga hadlo akhdaada ay leeyihiin in la caayey ama la ceebeeyey. Ma aha saas, laydinma ceebayn, ee bal waxa weeyaan nasiixatan lahum ama nasiixatan lakum, nasteexay idiin tahay, waana idiin tahay, lacallahum yatadakkaruun, inay waantoobaan baa la arkaa. Haddaysan kulligood waantoobin, qaarkood inay waantoobaan baa la arkaa. Waxaana jecelnaa iyaga laftigoodu inay ka faa'iidaystaan, baynamaa tii hore wax badan ay ka faa'iideen oo falilahi alxamdi way wax badan bay ka faa'iidaysteen qaar ka midi, tanna waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Marka ta labaad ee waxa weeyaan waa nasteexo iyaga xaggooda ama ku socota iyo waano. Ta saddexaad waxa weeyaan dalab almunaadaraat alcilmiya, in had iyo goor laga dalbo war balkaalaya aan wax isla eegna, maxaad meesha ku haysaan. Sideedaba waxaa la yidhahdaa faaqidu shay laa yucta, qofka aan waxba haysanin waxba ma bixiyo. Qofka caydhka ah oo faramarani muxuu bixiyaa? Qofku hadduusan meesha waxba ku hayn, golahana ma iman karo, culummadana ma hor iman karayo, ma hadli karo, meelun buu iskaga qarsoon yahay, wuxuun buu sheegayaa, halkaasu buu leeyahay gaala laga yahay bas, wixii aan aniga ahayna waa gaalo. Marka in laga dalbo had iyo goor Bal waxaad haysaan soo bandhiga, ha laydinla arkee. Hadday dee idiin saxan yihiinna laydinku ceebayn maayo, sharciga ay waafaqsan yihiin. Hadday idinka qaldan yihiin waxna waa laydin saxayaa. Masalada ku xigta waxa weeyaan inagu bixiyey casharkan inaynu bixinno waxa weeye alkhada waalikhtilaat alislaam waljamaaca. Khadac ka dhacay kooxda iyo iska dhexgal ay iska dhex gashay wax la yidhaahdo islaamkii iyo jamaacadii baa iska dhex galay. Waxay kala garan waayeen wax la yidhaahdo alislaam iyo aljamaaca, labadaasay isdhexgeliyeen. Islaamka ayay waxay u yaqaanaan jamaacada iyagu ay yihiin, oo waxay leeyihiin islaamkii baa la soo galay. Ma aha islaamkan aan inagu naqaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku caddeeyey, ee waxa weeye kooxda qofkii gala islaamkii buu galay, kii ka baxaana islaamkii buu ka baxay. Islaamkiibaa wax laga sheegay baa la leeyahay, islaamkii buu hebel maanta wax ka sheegay oo ceebeeyey. Waa iyaga un islaamkiibay maaragtay iyagii un isku tilmaameen. Marka islaam maxaa la yidhaahdaa? Islaamku waa diinta, islaamku waa diinta. Waradiitu lakum alislaama diina. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala diintan ayaan islaamnimo idinka raalli noqday. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii islaamkaa waxaan ahayn diin ka raadiya laga aqbali maayo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay oo laga yaqaan waa islaamka midka la yidhaahdo. Islaamka marka waa diintii, waa alkitaab wasunna walijmaac baa la yidhahdaa. Diinta noocaasa ah iyo qiyaaska saxiixa waxa weeyaan ayaa waxaa la yidhaahdaa diin lislaam. Muslimna waxaa la yidhaahdaa qofkii diintaa raacay. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Waxaa Ilaahay idinku magacaabay muslimiin baa Ilahay idinku magacaabay hore. Saasoo kale waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Muslimiintaa ka mid ah. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa kale jira islaam iyo muslim. Marka labadaasaa iska dhex galay, labadaasay kala garan waaye. Markaasay waxay moodeen kooxdooda cidda soo gasha inay islaamkii soo gasho, iyagu ay islaamkii lays amrayay ay yihiin, halkaasay isdhigeen. Islaamkuna waa diintii. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo aljamaaca. Aljamaaca waxa weeyaan waa dad kulmay oo arrin isugu yimi. Arrintaasi shay mubaaxana way noqon kartaa, shay aan bannaanaynna way noqon kartaa. Waa dad wax isugu yimi, waa dad meel ku kulmay, waa dad urur samaystay. Jamaaca la yidhahda. Way jameeco meeshaas arrin bay ku kulmeen. Jamacaas marka ay isugu yimaadeen, jamac wanaagsanna waa noqon karaa, jamac xunna waa noqon karaa. Marka labadaasaa iska dhex galay, waynu saxaynaa marka insha Allah. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa ayaga waxay yidhaahdeen qoladaasi, ama waxaanu had iyo goor la odhan jiray ahlu tawxiid, jamaacatu ahlu tawxiid ama jamaacatu almuslimiin. Waxaan nahay annagu jamaacadii la odhan jiray jamaacadii tawxiidka iska lahayd iyagu, ama dadka kale iyagu tawxiidka shaqo kuma leh. Ama jamaacatu almuslimiin, annagu waxaan nahay jamaacadii muslimiinta, annaga weeyaan. Idan muslimiin kale ma jiraan oo islaam loo muslimnimo loo sugayo. Marka taasna waxa weeyaan waynu saxaynaa. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa oo ka jawaabaynaa masaa'ilkaas ee 12-ka ah. Waxa kale oo aynu nasteexo u soo jeedinaynaa dadka ka tegey jameecada Ilaahay sharkooda iyo maaragtay fitantooda Ilaahay ka badbaadiyey, in ay waxweydiiyaan ninkaas oo kale ay og yihiin qaladaadka ay uga tageen, inay haddana wax weydiiyaan oo cilmi bidaan, taana iyana waa uga nasteexaynayna. Waxa kale aynu maaragtay masaladan inagu bixisay alwujuub lilculamaa. Culammada waxaa waajib ku ah in ay xaqa caddeeyaan had iyo goor, ay dadka xaqa u caddeeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waid akhada allaahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaas walaa taktumuuna. Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kula galay dadka culummada cilmiga leh inay xaqa caddeeyaan, aysan qarin. Marka xaqa oo la caddeeyo waa waajib culummada saaran. Culummada ayaan markaan waxaan jeclahay inaan arrintaa uun u bidhaamiyo, markaa had iyo goor culummada ay ka hadlaan. Anigu culummada ma ihi, laakiin culummadu inay had iyo goor ku baraarugsanaato. Warbixin un baan bixinaya anu mooyaane, lastu min alculamaa, arday un baan ahay ardada ka mid ah. Intaa kadib waxaa maanta iska tiro badan waxyaalka la maqlayo. Qaar baa maanta waxay leeyihiin fitanta soo baxday oo qof waliba intuu shaab diineed soo gashaday ayuu meelaha golayaasha ah iyo meelaha dadku ku kulmaan istaagayaa, markaas wuxuu doono ka sheegayaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen xadiiska nebigaba lama ogola, wax jiraba ma aha, ka hadal bay u baahan yihiin, sunnadii o dhan bay diideen. Qaar baa waxay yidhaahdeen heesuhu way bannaan yihiin iyo muyuusiga iyo waa la iska tuman karaa, waaba maskaxdaa ku degta oo waa lagu raaxaystaa. Halkii la yidhi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, iyaguna waxay yidhi heestay qalbigu ku degaan. Qolo caynkaasina oo diin sheeganaya iyana waa soo baxeen. Yacni waxyaal badan oo maaragtay fitana iska jira, kuwa diiday xuduudda Ilaahay oo arjimkii iyo waxyaal badan oo shareecadu sheegtay diiday, murtadkii dilkiisii iyo waxyaal badan diidayna way jiraan. Marka kuwaasoo dhan waxa weeyaan culammadu waxna way ka hadleen in had iyo goor khataraha jira lala socdo oo diintan waa loo soo xaabiyo biyo dhaansaday, dad baa loo soo adeegsanaya, dadkaasaa la rabaa in lagu burburiyo. Intaan gaalaba kuu iman ayaa mid muslim sheeganaya oo shiikhnimo haddii doono loo ictiraafsan yahay yaa magacii diinta ku adeegsanaya oo diintii baabi'inaya. Waxaan kaloo ka hadlaynaa suu'u fahmihim lidacwati ila Allah. Wax badan waxay si xun u fahmeen dacwada oo dadka Ilahay xaggiisa loogu yeedhayo. Waataynu soo nidhi faaqidu shay laa yucda. Horta iyagu dacwo ma jeedin karaan oo waxaan la aaminsan yahay maaragtay lala cabursan yahay lama soo bandhigi karo oo lama qeexi karo oo lama sharxi karo. Oo haddii ay maaragtay Islaam baan nahay, muslimiin baan nahay, annagaa diintii islaamka u nasbo sheeganaynaa, idinkana gaalaatiin, sow saas maaha. Waxaan gaalada ku nahay noo caddeeya, lama caddayn karo, lama caddayn karo. Soo innagaa shahaadanayna maya, shahaada waxba kama jireen, wax kalaa lagu islaamaa, waxa kale lagu islaama noo sharxa, ma lama sharxi karo. Marka waxa weeyaan dacwadii horta waa halkaasaa laga noqdayoo waxba meesha lama hayo, marka waa laga fadhiistay. Sidoo kale waxay ka tageen dacwadii xataa cashiiradooda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa cashiiradaada ku xigta, dadka cid ku xiga u dig. Nebiyadana nebi kasta qoomkiisaa loo diri jiray, dacwatu yaa qowm bay ahaayeen nebiyadu, yaa qowmi yaa qowmi. Qur-aanka waan ku arkaynaa wax badan, xataa jinkii oo le yaa qowmanaa ajiibu daaciy Allah, tolkayow dacwada Ilaahay ajiiba, daaciga Ilahay ajiiba. Marka qofkii haddii uu wax ogaaday oo wax u soo kordheen, waxaa la rabaa dadka inuu faa'iideeyo oo qoomkiisii u faa'iideeyo oo cashiiradiisii u faa'iideeyo baa la rabaa. Inuu meel duurkaa la galo maaha hadduu meesha wax ku hayo. Bal waxaa la ceebaynayaa qofkii isagu iyaga ka mida oo is idhaahda wax sheeg oo dad u soo sheeg wax, waa ceebaysan yahay hadduusan ruqso haysan oo ruqso ka haysan wadaadka. Waa dhoweed baa waxaan tegey Lafa Weyne, magaalo tuulo yar oo halkaasoo la yidhaahdo oo reerku ay shir ku lahaayeen. Shirkii baan ka qayb galay, rag badanoo culummada masaajidka ka midana way nagala soo qayb galeen, Sheekh Cabdinaasir Faraa'id iyo Axmed Maxamed Saleebaan iyo rag noocaasina way joogeen. Shirkii marka reerku waxay ku iclaamiyeen shareecada islaamka inay ku dhaqmayaan oo hadday hore wax uga qaldanaayeen ay saxayaan. Arrintaas ayaanu aada u ayidnay oo soo dhoweynay, waana arrin loo baahnaa, waana arrinta had iyo goor dacwada socotaaba in dadka lagu baraarujiyo inay shareecada inta ka maqan ay ku dhaqmaan. Wixii ay haystaan waaba haystaan, laakiin waxbaa maqan. Wixii maqan In intii awoodda ay tahay lagu dhaqmo. Sideedaba waxaa jira laba shay oo camalku uu ku sugnaado. Ka hadli maayo sixatu shardu sixatu alcamal, camalku shardiga ku ansaxmo ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa camalkaa la imaanshihiisa in lala yimaado laba shay baa loo shardiyaa. Shayga koowaad waxa weeyaan waa in la helo qudro, awood waa in loo helo shaygaas. Qofkaasi waa inuu u leeyahay ama dadkaasi ama qabiilkaasi ama meesha dadka degani ama maamulkaasi shaygaa waa inay kari karaan diiniyanka ah, waa inay awood u leeyihiin. Ama haddaysan kari karin miyaa takaaliiftaasi iyaga hadda ma saarna. Wixii la kari karo Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahy: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaaha ma stadactum. Intaa awoodaan Ilaahay ka baqa. Wixii la kari karaa la sameeyaa. Ama wixii aan markaa la awoodi karin, inaan kitaabka Ilaahay rumayno waa awoodi karnaa. Waxaan awoodi karnaa salaadaha inaan tukanno, inaan tawxiidka qirno waa awoodi karnaa, salaadaha inaan tukanno shanta jamac inaan ku tukanno waa awoodi karnaa, bisha Ramadaan inaan soonno. Keena awoodi kara xaj wuu tegayaa, keenaan awoodi karinna korkiisa ma aha. Sake kii xoola haysta waa laga rabaa, wuu awoodi karaa, kii aan haysanna laguma laha. Kii istaagga ku tukan karaa wuu ku tukanayaa, kii fadhiga ku tukan karaa, kii jiifka, qof waliba si uu tukan karo wuu tukanaya. Waa awood bay ku xidhan tahay. Dadku marka ay shareeco ku heshiiyaan ma aha markiiba in la leeyahay gacmaha tuuggii gacanta ha la gooyo, oo zaanigii ha la xado, oo murtadkii ha la dilo, oo kan ha la sameeyo. Dadku waxyaalkaasi ka cararaan had iyo goor, waxaasaa markiiba muuqanaya. Gaaladuna markaasay sawir xun ku samaynayaan, leey waxaasaa laydinka hortaagan yahay, shareecadan aan idinka hortaagannahay way idin laynaysaa oo dhagax bay idinku dilaysaa. Marka waxa weeyaan wixii la awoodi karo markaa yaa la fuliyaa. Dadku markaa inay horta yidhaahdaan shareecada Ilaahay waanu ku dhaqmaynaa, alxamdulilah, way awoodi karaan. Wixii awooddoodaana inay kaga dhaqmaan baa loo baahan yahay. Markaa bilmatalan, calaa sabiili misaal, waxa weeyaan qofkii wax dilaa oo gacan ku-dhiglaha ulakac u dilaa inay soo qabtaan qabiilku waa awoodi karaan oo ciddii ay gacanta u geliyaan. Ciddaas iyagu say doonaan ha ka yeeleen, ama ha cafiyeen ama ha dileen ama diyo ha qaateen, in gacanta loo geliyo way awoodi karaan. Waxay kaloo awoodi karaan magta marka la soo qaado, magtu waa dhaxal, inay siiyaan ciddii lahayd ee dhaxalkaa iska leh, way awoodi karaan taana. Oo awal hadday qaadan jireenoo tolweyna qaybsan jireen magweynta, dee hadda waa la ogaaday bahashaas inay baadil tahay oo maal agooneed oo la cunayo inay tahay. Marka waa la awoodi karaa, waxyaal badan bayna awoodi karaa shareecadii aan kaga dhaqanno. Diintu markeedii hore tartiib tartiib bay u soo degaysay, maalinba shay baa soo degayey, maalinba shaygaa soo degay markii la ogaado baa lagu dhaqmayey. Wakhti baa khamriga la iska cabayey, wakhti baan salaadaba la tukanayn, wakhti baa maaragtay Ramadaanta aan la soomayn, xaalad maalinba xaalad baa jirtay, wakhti baan jihaad ku jirin, maalinba xaalad baa la imanayay. Marka waxa way saasay ku dhammaystirantay. Haddana kadalik hadba waxay dadku awoodaan ayay samaynayaan oo diintii kaga dhaqmayaan. Horta taasi waa shardi oo in qudro loo leeyahay shayga la samaynayo. Talabaadna waxa weeyaan waa buluuqulcilmi, qofka inuu ama dadka cilmigu waa inuu soo gaadho, oo waxa weeyaan shayga waa inuu qofku og yahay in lagu waajibiyey lagana rabo. Maalinka qofkaasi uu ogaado oo waxa weeye hadda iimaanka nebiga la rumaynayo, wuxuu yidhi nebiga calayh salatu wasalaam calaa sabiili misaal: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi innaar. Ilaahan naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa, ima rumeeyo, ima maqlo buu yidhi, laa yasmacu buu yidhi. Iimaankiisii muxuu ka hormariyey? Maqal. Waa horta waa in la maqlaa nebi inuu soo baxay oo Nebi Maxamed yahay. Maqalkaa kadib waa in la rumeeyaa. Haddana horta waxaa ka horaysa iimaanka, horta waa inuu cilmigii soo gaadha, waa in qofkii uu maqlaa nebi baa soo baxay, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Waa in cilmigiisa marka oo maaragtay faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salafa amruhu ila Allah. Qofkay mawcidadu soo gaadho waa in wixii soo gaadhaan cilmigii u helaa oo waxaan u ogaadaa. Labadaas shay baa marka la rabaa in laysla helo, awooddii iyo cilmigii.
Oo qofkii soo gaadhay. Labada haddii laysla helo, marka qofkaasi wax laga raba shaygaas waajib buu ku noqonaya. Laakiin labadaa haddii mid maqan yahay, oo ama awooddii baa maqan uu shaygan ku fulin lahaa, ama cilmigii baanba soo gaadhin, cudurdaar buu haystaa qofkaas. Marka waxa weeyaan, markii aan halkaa tagnay ayaan arrintaa ku soo dhoweynay. Waxaanu nidhi, mar haddaad shareecadii Ilaahay maanta aad ku dhawaaqdeen, waa idinku garab taagannahay, culumaanu idinku nahay, alxamdu lilaahi, waa idin garab gelaynaa. Waxay yidhaahdeen, hayaay, meesha ninkii waa gaaloobay, reerkii buu yidhi baan ka mid noqday. Oo reerku hadday yidhaahdeen shareecadii baanu qaadannay oo wixii aan awoodu leenahayna waa kaga dhaqmaynaa, maxaa laga rabaa? Ma waxaan rabnaa inaynu qardhagayno oon idhaahno waa kuwanoo reerkii baan dabada ka wadaa ee kaalaya oo shaabadda ugu dhufta islaamnimada? Saasaa la rabaa. Reerkaa keliya ma aha, reeraha kalena hadda way reero badan baa qaatay, alxamdu lilah, oo saasoo kale Baharasame oo kale way ku dhawaaqeen shareecada islaamka dhaqangelinteeda, wax badanna way fuliyeen. Waxa weeyaan, jasaakum allahu khayra aljaza waan leenahay. Dadku way isku dayanayaan reerba maaragtay saasaa. Marka haddii maalinba reer ay dhexdooda yidhahdaan ku dabaqno, dadkao dhan baa wada qaadan doona. Waxaan leenahay markaa, yacni waxa weeyaan, dadku hadday yidhaahdaan shareecadii Ilaahay baanu qaadannay, waa arrintii loo baahnaaba, waaba intaan doonayna, wixii naga maqnaa baanu ku dhaqmaynaa. Waxaa kaloo meesha ka maqan, waxaan ka hadli doonnaa masaladaa laftigeeda iyadoo la weydiinayo, aynu masaladaa ka hadallo. Marka waxaa la weydiiyey 12kii su'aalood ee wadaadka la weydiiyey, waxaa la yidhi: ma daliilu calaa hijraani asxaabi alxuduud cinda alcajsi can iqaamati alxuduud? Maxay tahay daliilka baa la yidhi dadka aad goynaysid oo xuduuddu ku waajibtay? Dad baa jira xuduuddii ku waajibtay, zaanigii oo kale xad baa ku waajibay, tuuggii gacanta in la goyo xad baa ku waajibay. Dadka xuduuddu ku waajibtay, khamriyacabkii xad baa ku waajibay. Xadku waxa weeye shay, yacni waxa weeye qiyaas qadar sharci ah oo kitaabka iyo sunnada loogu sharci gareeyo, la yidhi qofka ciqaabka ha lagu sameeyo, ciqaabta ha la mariyo, oo aan lagana badin karin lagana yarayn karin. Ilaahay baa jaangooyey. Marka waxa weeyaan, dadka xuduuddu ay ku waajibtay maxay tahay daliilka in laga hijroodo oo in la gooyo keliya? Marka la gooyo ayaama kadib qofkii markuu go'naado, mid baa sinaysanaya, waa la goynayaa. Ayaama marka la gooyo laga aamusnaado, maanta dambe waa la soo celinaya, dadkiisibuu ka mid yahay. Arrintaa xaggaad ka keentay baa la yihi sheekh. Markaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi aad yacni mawduucan aad buu uga hadlay masalada tan. Wuxuu yidhi marka aanay muslimiintu lahayn awood aanay lahayn ay ku fuliyaan xuduudda Ilaahay, kuna hoos nool yihiin dowlado jaahiliya buu yidhi. Dowlado jaahiliye ah waa maamuladan hadda jira ayuu ka hadlayaa. Maamulo yacni jaahiliya, dowlado jaahil ay ku hoos nool yihiin, mana fulin karaan buu yidhi xuduuddii. Waxa bannaan buu yidhi in la beddelo xuduuddaas oo lagu beddelo wax la yidhaahdo maaragtay hijraan wax la yidhaahdo. Qofkaas waa la goynaya, waxaa la beddelayaa xuduuddii Ilaahay, waxaana lagu beddelayaa hijraan iyo tacaasiir baa booskeedii la keenaya. Taa sheikh maxaa u daliilaaba la weydiinayo. Isagu wuxuu leeyahay sida waa fatwoodayba markiiba, kama qaala fi tacqiibaat. Waxaynu ka hadlaynaa, ka hadli doonaa risaalo yar uu qoray oo tacqiibaat la yidhaahdo. Intaynaan marka taa ka hadlin ayuu wuxuu yidhi, horta masaladan oo aada ugu dheeraaday, wuxuu yidhi: inahum yuriiduuna an tashiica alfaaxisha. Kuwa masalada ay weydiinayaan waxay doonayaan faaxishada iyo foolxumadu inay dadka ku dhex faafto, in zaanigii sinadii iska badato, khamriyacabkii bato, wax walba bato. Haddaanaan goyn oo maanta ma awoodi karno in xuduud ogne, haddaanaan iska yar goyn oo ayaamo markaanu ka aamusno hadhow soo celin, waxa weeye dee wixii baa iska faafaya. Marka waa inaanu maaragtay kuwaasi saasay doonayaan bui. Iyagii horta marka hore baa dhaleeceeyey kuwii su-aasha weydiiyey, faaxishay doonayaan iyo foolxumada inay muslimiinta ku dhex faafto buui. Waxaa kaloo meeshan ka muuqda tashaabuh liduwal wa duwaliyaat, inuu shabahayo dowladaha maanta, dowladaha jira iyo dowlad goboleedyada yaryarba.
Waxay leeyihin awood ma hayno maanta aanu xuduud ku oogno. Maanta waxaan awoodnaa saaniga in la xidho 8 sano xadhigaa laleeyahay halkan kii wax kufsaday. Hadda waxaan maqlay 25 sanaaba laga dhigo, waa lasii yar adkeeyey. Waxa weeyaan baynamaa sharcigu uu xadsamay, xataa laleeyahay xataa qofkii wax dila ma dili karno oo waaba baqaynaaba kii wax dila haddaanu dilno waaba nala ku soo duulayaa baaba qaar leeyihi. Marka kii tuugga ahaa gacanta ma goyn karno, laakiin muddaa la xidhayaa oo xabsigu ku jirayaa. Waa bedelan can shariicati illaahi miyaan ahayn? Isna wuu oggolaaday wadaadku intii uu dadka ku ceebeynayey oo lalaa intaasay dadku gaalo ku yihiinoo istibdaal can shariicati illaahi bay sameeyeen oo shareecadii baa waxaa lagu bedelay wax kale, tacaasiir lagu bedelay, ayuu isna oggolaaday. Marka tashaabuh baa halkaa ka jira. Maxaad marka kuwan lagu gaalaysiinaya haddaad adigina oggolaatay tacaasiirta in xuduudkii lagu bedelay shaygan kale aad ku beddeshay oo iska sahlan oo aad tiri xuduud ma oogi karno, dee kuwaniba saasay leeyihin, annana ma oogi karnay kuleeyihin, annaga maxaa nalaku haystaa? Masalada kale waxa weeyaan waa afta istibdaalu sharc. Wuxuu fatwooday sharciga in la bedeli karo. Weliba hadalkiisii oo cad oo qoraal ah ayaan akhriyaynaa inuu marka yacni masaladan uu fatwooday. Wuxuu yidhi risaaladan waxaa la yidhaahdaa tacqiibaat, tacqiibaat baa la yidhahdaa, waa qoraalkiisii isagaa qoray. Wuxuu yidhi cuquubat alhijraan wa faslu can iljamaaca. Cuquubada ku saabsan buu yidhi hijraanka waa qawaacid iyo qodobo uu sameeyey oo lagu dhaqayo jameecada, cuquubada qofka la goynayo iyo in jameecada laga dhex saaro. Alfaslu can aljamaacati huwa badiilu alcuquubaat alraadicati alatii wadacaha allahu cala ahli alfisqi walfasaad ka xaddi ridda walzina walsaraqa walqadfi walkhamr. Wuxuu yidhi wadaadku alfaslu ka saaritaan laga saaro can iljamaacati, jamaacada laga saaro qofkii yacnii ku dhacay shay xuduuda ku dhacay, huwa badiilu lilcuquubaat, waa bedel aan bedelayno buu yidhi, loogu bedelayo cuquubaadkii alraadica ee sajrinta iyo mancinta ahayd allatii wadacaha allaahu calaa ahli alfisqi, tii Ilaahay u dejiyey ahlu fisqiga iyo walfasaad, ka xaddi ridda buu yidhi, sidii xadka riddada. Oo xadka riddada muxuu ahaa? In qofkaas toobad laga dalbo, haddana hadduu diidana la dilo. Wa zinaa, zinada xadkeedii, wa saraqati, tuugada xadkeedii, waalqadaf, qadafka wax la yidhaahdo qof dad muxsinaada oo faaxisho lagu tuuro, iyo walkhamr, khamrada. Xuduuddaas Ilaahay uu dejiyey kuwa waxaanu ku bedelaynaa buu yidhi cuquubaad tacsiiri ah. Wuxuu yidhi wahuwa kadalika badiilun licuquubati alxabsi allatii yuwaqicuha alqaadi calaa man yamtanicu can adaa'i maa calayhi min alxuquuq. Sidaasoo kale waxay beddel ka tahay buu yidhi arrimaha lagu beddelay cuquubada xabsiga la yidhaahdo, in qofkii xabsi la geliyo oo muddo la xidho, taasoo uu ku ridayo qaadigu, ninka qaadiga ah, qofkii diiday xuquuqda oo kale ayuu muddo xidhayaa. Sidaasoo kale ah waxaa loo beddelay yacni maaragtay waxyaalkii xuduudka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharci gareeyey, waxaa lagu beddelayaa tacsiiraat. Isagii baa yidhi waa la beddeli karaa. Marka wuxuu fatwooday in shareecadii la beddeli karo. Hadalkaas waa hadal khatar ah. Hadduu qofku yidhahdo waa la beddeli karaa shareecada, waa arrin gaalnimo ka dhalanaysa, gaalnimo arrintaa ka dhalanaysa. Weliba qof yaqaan hadduu yahay waa arrin halis. Shareecada lama beddeli karo marnaba, shay shay laguma beddeli karo. Laakiin annagu xilligan taa awooddeeda ma lihin, waa wax la yaqaan. Laakiin waxaanu beddelay oo sariixa hadduu qofku yidhaahdo, dee kuwan maxaad ku haysataa, iyagoo kitaab Ilaahay baa la beddelay baad leedahay, istibdaal baa la sameeyey, adna istibdaalkii baad ansixisay. Waa intii dadka uu yidhi waa ku gaali ku yihi buu isagii booska soo fadhiistay. Weliba waxaa ku jira hadalkiisa oo su-aalaha la weydiinayo hadda waan hayaa. Waxaan jeclaan lahaa hadday ii fududaan lahayd inaan hadalkiisana dadka maqashiiyo, laakiin hadda ima fududa. Wuxuu yidhi Arrintaas yaad uga dayatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi nebigaan uga dayanaynaa. Wa qaala haadihi uswatu min annabiy sala allahu calayh wasalam. Waxaanu in shareecada shaygii xadka lahaa tacsiir lagu bedelo nebigaan uga dayanaynaa buui. Hadalkaasna waa hadal khatar ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xuduudka ma uu bedelayn. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, Usaama ibnu Sayd baa u yimi isagoo ka irga dalbaya haweeney reer Makhsuum ah in gacanta aan la goyn. Markaasuu wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma waxaad erge ka tahay xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid a? Wallaahi low anna Faatimata bintu Muxamed saraqat laqatactuhaa yaddaha. Haddii Faatimo ina Nebi Maxameda ay waxaddo, gacantaan goyn lahay. Marka waxa weeyaan xuduudda marna waxba laguma bedeli karo haddii awooddeeda la leeyahay. Marka isagu wuxuu yidhi nebigaanuba uga dayanaynaaba. Waa hadal aada u dhiiranaansho ah. Wuxuu yidhi oo kale: idaa lam najid maa huwa axsan, haddaanu weyno arrintaas oo yacni waxaan samaynaynaa wax arrintaas u dhigma oo arrintaa wax ka wanaagsan oo kale baanu raadinaynaa, ma wax shareecada ka wanaagsan baa jira? Wuxuu yidhi sida la rabo haddii la waayo, sida laga badin waayo ayaa la yeelaya. Sida la rabo haddii la waayo, sida laga badin waayaa la yeelaya. Weliba wuxuu yidhi hadalkiisa waxa fiican buu yidhi maanta zinadii iyo khamradii iyo xuduuddii Ilaahay subxana wa tacaala maarata lagu xadgudbayaa iska badatay, in cuquubo adag la saaro buu yidhi weliba baa maanta fiican buu yidhi. Yacni hadalladaas oo dhan waa hadallo khatar ah oo yacni aada looga argagaxayo qofkii garanaya xuduuddii Ilaahay in la bedelo buu oggolaado ansixiyey. Wuxuu yidhi maaragtay waa in maanta cuquubo siyaada ah la sameeyo buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigaa qabayba oo in xuduudda Ilaahay tacsiiraad lagu bedelo. Meeshuu ku nebigu ku qabayna muu sheegin, dee mana sheegi karo, wax jirana maaha. Malaaxadaad baa marka masaladaa ku sugan. Wuxuu yidhi waxaa meesha ku sugan oo laga garanayaa idaa lam nastadic alxuduud, haddaanaan awoodi karin xuduudda, oo wahajarta man facala alfaaxisha wa saraqata wa naxwiha, laga hijroonayo qofkii faaxisho ku dhacay ama tuuganimo sameeyey, aad tidhi ha laga hijroodo oo taa aad ku beddeshay, maxaad haddana dib ugu soo ceshanaysaa? Qofkii maalmaha bannaanka la geynaya haddana dib baa loo soo celinaya, hijraankii baa u dhammaadaa la leeyahay, waa toobadkeenaa la leeyahayoo waa kaasoo haddana dib baa laga soo, faaxishadii baa iska badanaysa. Markaasaa waxaa la yidhi: awalaysa qaala Allahu tacaala, miyuusan Ilaahay odhan: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuut xataa yajcala allahu lahuna sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa haweenkii faaxishada ku dhacay intaan xuduudka arjimka ah ama karbaashka ah la soo dejin. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum, haweenkii la yimi faaxishada, haweenkii idinka mid ah, muslimiinta ka mid ah ee faaxishada, oo fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Horta waa in afar markhaati loo helaa. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha ku hayaan, guryaha ku xabisa, xataa yaatiya allaahu, xataa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amarkiisa ka keenayo oo Ilaahay jid uu u furayo. Waa in xabsi, waa in halkaa lagu xabisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aayadaha Suuratu Nuur ay soo degeen ayaa wuxuu yidhi Ilaahay sabiilkii buu keenay, jidkii buu keenay. Marka waxaa marka halkaa laga fahmayaa haddaadan maanta awoodi karin, dee qofkan aad goysay ha soo ceshanin, ha soo ceshanin. Maxaad soo ceshanaysaa haddana meesha lagu haystay meelahaas ahayd? Masalada kale waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey: hal yuujadu daliil min istibdaal, ma la helayaa daliil ku saabsan istibdaalka, beddelka shareecada aad tiri ha la bedelo, oo dad u daliishaday calaa hijraani Kacb ibni Maalik? Kacb ibni Maalik iyo Hilaal iyo maaragtay raggaas ayaa nebiga calayh salatu wasalaam saddex nin oo jihaadkii ka hadhay Tabuuk ayaa la gooyey. Muddo ilaa 50 beri ayay go'naayeen iyo habeenadoodii. Raggaa wax la yaan lala hadlin, wax cudurdaaray sheegan waayeen inay jihaad kaga hadheen.
Markaasaa waxaa la yidhi waad go-antihin, lala hadli maayo. Taas marka wax uga dayday in xuduudka lagu bedeli karo ma jiraan. Markaasuu taasna wuxuu yidhi maya buu leeyahay, ma jiraan oo de lama heli karo. Markii horena wuxuu soo yidhi nebigaan uga dayanaynaa. Halkaas waa tanaaqud. Ta saddexaad ee waxa weye la weydiiyey waxa weeyaan hal yuujadu daliilun fi lkitaab aw isunna, ma la helayaa daliil ku saabsan kitaabka iyo sunnaha yuujibu waajibinaya alikhtibaar man ajaaba dacwa, in la imtixaamo qofkii dacwada ajiibay. Waxaa jira dad iyaga soo raacaya oo ku biiraya, walba hadda ay yar yihiin, laakiin dad baa soo raaci jiray. Dadkaa soo raaca marka waa la imtixaamaa, ikhtibaar wax la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa, muddaa la hayaa. Khaaraji baa la yidhaahdaa, laa huwa muslimun walaa huwa kaafirun, gaalna maaha muslimna aha, waa mansilatu bayna mansilatayn, meel dhexuu taagan yahay sidii muctasilada oo kale. Qofkaas waxa weeyaan gaaladiina ka yimi, muslimiintiina weli ma soo gaadhin, meel dhexuu taagan yahay. Khaaraji baa la yidhahdaayo dacwa khaarijiya ku socoto, dad gaaraa waxbaro, macallin gaaruu leeyahay. Marka ikhtibaarka iyo imtixaanka noocaasa wax hore u sameeyey ma jiraan oo daliil ma loo helayaa kitaabka iyo sunnada? Markaasuu wuxuu yidhi maya buu yidhi, ikhtibaarkaas wakhtigii nebiga dadku waxay ku islaami jireen laa ilaaha illa allahu Muxamed rasuulullah. Hadduu qofku sidaas yidhaahdo, maadaama uu wasani ahaa, waxaa la garan jiray inuu islaamay. Amaa maanta buu yidhi in la imtixaamo weeye. Waxaana noogu daliila buu yidhi aayadda qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihin. Dad yahow mu'miniinta ah, hadday idiin yimaadaan haweenka mu'minaadka ah iyagoo muhaajaraad oo soo hijrooday oo Maka ka soo cararay, hadday idiin yimaadaan famtaxinuuhunna, imtixaama bal aayaddaasu daliishanaya. Allaahu aclamu biiimaanihin, Ilaahay baa yaqaan iimaankoode, iska hubiya oo imtixaama waxay u socdaan balogaada. Fain calimtumuuhunna mu'minaat, haddaad garad ogaataan inay mu'miniin yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaaladii dib ha ugu celinina. Aayaddan marka maxaa laga yidhi? Mufasiriintu maxay ka yidhahdeen? Ma inaan qur'aanka ku fasirno ra'yigeenna iyo aaraadeenna miya? Aayaddan culummo badan, Ibnu Kathiir oo kale markuu ka warramayo wuxuu yidhi aayaddani waxa weeye waxay ka hadlaysaa sulxulxudaybiya. Heshiiskii Xudaybiya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay Quraysh in wixii xaggooda ka yimaada oo muslim ah oo u socda, weliba rag ah oo u socda saxaabada iyo nebiga u socda, in dib loo celiyo, wixii ka taga xagga iyaga oo iyaga u socdana aan dib loo soo ceshan. Ilaa waa murtada waxba lagu fal nin nebigii ka cararay iyo muslimiintii oo kufaarta u cararay, maxaa laga daba doonaya? Kaana annaga ha noo soo celinina annaga, laakiin wixii noo soo socda xaggin waxa weeyaan ceshada. Taasaa lagu heshiiyey. Iyadoo heshiiskii la qorayo ayaa waxaa yimi laba nin. Labadii nin ayaa waxaa la yidhi, nin ka mid ah Abujandal la odhan jiray wuxuu yidhi Suhayl oo aabbihiis ahaa ah yaa wuxuu yidhi kan ii celi buu yidhi, heshiiskii ugu horreeye weeye aan fulinayno, kan ii daawiye, weli heshiiskii ma taa ma noqona, kuu celin maayo, kuu dayn maayo ii celi buu yidhi, haddii kale heshiis kula geli maayo. Waa la celiyey isagoo silsiladiis ku xidhan. Haddana haween baa yimi, markaasaa waxa le kuwana ha la celiyo, heshiiska haween kuma jiraa la yidhi, rag baa ku jira. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey in la imtixaamo haweenku waxay u socdaan. Marka waxay leeyihiin culummad badani waxay khaas ku tahay aayaddani sulxulxudaybiya, kadibna waaba la nasakhayo intaasay ku ekaydba. Sidaasna waxaa odhanaya Curwa ibnu Zubayr oo kale iyo Daxaak iyo Cabdiraxmaan binu Zayd iyo Zuhri, raggaasoo dhan waxay leeyihiin yacni sulxulxudaybiyay ahayd, kadibna waxa weeyaan waa intaasayba ku ekaydba. Ibnu Cabbaas oo kale aayaddan wuxuu ka odhanayaa haadihi alaaya imtixaankoodu waxa weeyaan la imtixaamayo an yashhadna laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulullah, waa inay shahaadateynka qiraan. Hadday ashahaataan imtixaanba uma hadhin, bas ashahaataa la leeyahay basba, wax kale lagama rabuu leeyahay. Marka meesha laakiin ashahaadi kama shaqayso. Hadda qoladaan ka warramayno iyaga xaggooda ashahaadda iyada Iyadoo qofku shahaadanaya la leeyahay hala imtixaamo. Wuxuu leeyahay Mujaahid isagoo aayadda ka warramaya, weydiiya camaa jaaa bihinna, wixii keenay, fain kaana bihinna qadabun calaa aswaajihinna, hadduu yahay cadho raggooda ay ka soo cadhoodeen ama ninka cadhadiisii iyo oo waxuun hadday dareemeen ay saa ku yimaadeen, celiya. Markaa taasaa la weydiinaya, maxaad u timi, maxaad u socotaa? Waa xaaladdii sulxi, waa sannadaa un baa la yidhi keliya ku ekay, ee wax iska daa'im ah oo mar walba la is-imtixaamayo iska joogto ah ma aha isagu. Laakiin wuxuu yidhi taasaa daliil noogu ah, laakiin daliilkuguma aha, daliil kale raadso, tani daliil ku noqon weydi. Wa qaala wuxuu yidhi wadaadka Maxamuud Nuur la yidhahdo aydan mar labaad, lam yukhtabir buu yidhi, lama imtixaami jirin, ikhtibaar ma jirin fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Cumar bin Khadaab buu tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi wuu soo galay isagoo nebiga la dagaalami jiro, cadow in badan ku ahaa, ayuu haddana u yimi, wuu islaamay, shahaadateynku qoray, lama imtixaamin buu yidhi. Wa ama alyowm buu yidhi, amaa maanta miya, fa nakhtabiru, annagu waa imtixaamaynaa, man jaa'anaa, midkii noo yimaada oo min aljaahiliyati nooga yimaada, aw iduwal aljaahiliya, ama dowladaha jaahiliyada nooga yimaada, aladiina yubadiluuna ashariicata alislaamiya alqawaaniin alwadciya buu yidhi. Kuwa bedelay dowladaha jaahiliga waa kuwee? Waa kuwa shareecadii islaamka qawaaniinta ku bedeshay buu yidhi. Isaguna hadda kahor wuxuu soo lahaa waa la bedeli karaa oo qawaaniin baa lagu bedeli karaa. Haddana wuxuu leeyahay duwalu jaahiliya waa dowladahan islaamka sheeganaya kulligood ayuu wuxuu leeyahay shareecadii islaamka aan sideedii u dabaqayn, ama cabsi ha ka noqoto ama iyaga wax kaleba ha ka noqotee, waxay leeyihiin annagu maanta ma awoodi karno, intaasaan awoodi karna. Isagiina wuxuu leeyahay ma awoodi karo maanta, intaasaan awoodi karaa. Markaasu wuxuu leeyahay yacni waxa weye maanta annagu waa imtixaamaynaa buu yidhi cidda noo timaada. Wa qaala weliba wuxuu kaloo yidhi alikhtibaaru huwa taxqiiqu tawxiid, in lays imtixaamo tawxiidkaaba xaqiiq ku noqonaya. Su-aasha afraad ee la weydiiyey waxa weeye maa xukmu man faaraqa aljamaaca? Sheikh muxuu yahay baa la yidhi xukunka qofka jamaacadaada faaruqa. Jamaacada la sheegayo maaha jamaacadii islaamka, oo islaamka ayaa jamaaco markiisa hore guud ahaanba la yidhaahdaa. Islaamku magaca jamaacana waa leeyahay, oo xadiiskii nabiga calayh salatu salaam waatuu ahaa saddex waa la dilayaa: qofkii maaragtay qof dila, iyo qofkii guur soo mara oo sinaysta athayib azaani, iyo wa faariqu ljamaaca, qofkii islaamka ka baxa laga wada. Islaamka qofkii ka baxay, saddexaas dil bay leeyihin. Marka iyaga ayaa islaamkii isa siiyey. Jamaacada ayaa waxay yidhaahdeen jamaacadii islaamku waaba annaga tala sheegaya, qofkii naga baxay marka murtad baa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi markiiba fawran buu jawaabo, wuxuu yidhi walacalla an yakuuna munaafiq, qofkaa naga tegay horta waxa la arkaa inuu munaafiq yahay buu. Markaasuu weliba wuxuu yidhi waidaa laxqa aljaahiliya laa yus'al, hadduu weliba jaahiliyada haleelo buu yidhi, oo dadkaas maaragtay qabaa'ilka iyo dadka uu ku biirona, laba isweydiinba maayo kaasi inuu murtad yahay. Qodobka shanaad ee la weydiiyey waxa weeye su-aasha shanaad, hal yajuusu, ma bannaan tahay, an yunkaxa imra'ata rajulin faaraqa aljamaaca, in la guursado nin jamaacada ka tegay haweentiisa in la guursado ma bannaan tahay? Haweenkii meherka ugu xidhnaa ninkan jamaacadii bay isku xanaaqeen oo ay kala tageenoo ama ha islaayeen ama diin ha isku qabteen ama wax kale ha isku diideen, ninkaa jamaacada iskaga tegey waxaa laga yaabaa haween iyo wax inuu ka tegey oo haweenkii ay raaci waayeen oo ay jamaacada ku hadheen. Haweenkaa markaa noo hadhay ma iska guursan karnaa oo ma bannaanta in la iska guursado ilaa ninkii ridowye mar hadduu jamaacadii ka faaruqay? Masaladana markaa aada ugu dheeraaday iyadana wuxuu yidhi jawaabo badan buu ka bixiyey. Idaa faaraqa aljamaacatu, hadduu qofku jamaacada faaruqo, fasakha nikaax, horta nikaaxaasi waa fasakhmaya oo wuxuu noqonayaa wax baaba'an, waxba kama jiraan. Wayajuusu, waxa bannaan, an tankixa, inay guursato, haadihi imra'a, haweentaasi, idaa shaa'at, hadday doonto ninkay rabtay guursan kartaa. Bal fatwadaa waad fatwootaye, xuduudkiina waxaad tidhi ma awoodi karo. Rag kaa tegey baad waxaad leedahay haweenkoodii way bannaan yihiinoo waa la guursan karaa. Iyaga miyaadan ka cabsanayn marka inay kugu soo duulaan oo dhib kuu geystaan oo kula dagaalamaan? Rag haweenkiisaad leedahay bannaankaa jooga oo aad isqabateen, haweenkeeda waa la guursan karaa, guursad.
Xuduud Ilaahayna ma oogi karo, waan baqaynaayoo dhib baa taalla, tanna waad ku dhiiranaysaa. Marka wuxuu yidhi way haweentaasi hadday doonto waa iska guursan kartaa, nikaaxaasina waa fasakhmaya, wax ka jira male mar hadduu ninkani jamaacada ka tegey. Sidoo kale wuxuu yidhi alladii adhara lana alcadaawa fainahu laa yus'al buu yidhi. Weliba haddii qofka annaga weliba cadaawad noo sii muujiya buu yidhi, oo wax naga sheega oo maaragtay aan wax ka yar dareenno, isaga laba isbaba weydiinba maayo kaas gaalnimadiisa. Wa tunkaxu imra'atii, weliba hadduu haweeney ka tegana waaba la guursan karaa. Saasuu fatwooday. Xuduud Ilaahayna mee wuxuu leeyahay lama oogi karo, tanna waa lagu dhiiranaya. Su-aasha lixaad waxa weeyaa la weydiiyey: wamaa xallu alawlaad aladii faaraqa aljamaaca? Muxuu yahay xalka awlaadda ninka jamaacada ka tegay awlaaddiisii? Waxaa laga yaaba awlaaddii inuu meesha kaga tegey oo awlaaddiisi ay joogto oo haweentii ay awlaaddii haysato, maxaa xal noqonaya oo see laga yeelaya? Markaasuu wuxuu yidhi xaqa waxaa iska leh awlaadda, xaqa waxaa iska leh oo xaq u leh hooyadii baa iska leh oo iyada haysanaysa buu. Waxaana nagu waajiba buu yidhi annusra, inaan haweentaas maaragtay laga tegay ninkaasi ka ridoobay aan u nusrayno, weliba aanu geyno fii makaani alamni buu yidhi, meelay ammaan ku noqonayso. Hadalkaas waa duuban yahay, hadalkaas maaha waxaan ka been sheegayo. 12 masale qofkii raba waa u tuuraya, waa hadal duuban. 12 masalo weeye uu ka jawaabay, isagaa hadalkiisii weeye. Maaragtay qofkii rabaa waa yani dib uu u dhegaysan karaa. Waxaa kaloo la weydiiyey, yacni wuxuu bannaysanayaa rag isaga la mid ah oo ay wax isku qabteen ayuu wuxuu leeyahay mar hadday iga tageen haweenkiina waa la khaniimaysanayaayo, waa la guursan karaayo, carruurtiisiina waa la khaniimaysanayaa, weliba waxaan geynaynaa meelay ammaan ku noqonayaan. Su-aasha toddobaad waxaa la weydiiyey: idaa hujira arajulu maadaa yusnacu awlaadi? Haddii qofka ninka laga hijroodo oo maaragtay la amro ninkaas waa la gooyey, jameecadu ninkaa way ka aamustay, ninkaa jameecada way tacsiirtay, haddii sidaa la yidhaahdo awlaaddiisii maxay samaynayaan? Iyo wa aswaajihi, xaasaskiisiiba say yeelayaan? Ma waxa weeyaan amarkii jameecaday la fulinayaanoo iyana waa la goyn? Waxaa jira laba arrimood. Mid waxa weeyaan qofkii weli may gaalaysiin oo xukun gaalnimo amay siin, oo waxaa leeyahay waan tacsiirnay, wuu go'ay, waa laga aamusayaa. Wa maca daalik isagoo xaaladdaa ku jira ayaa eheladiisii iyo caruurihiisii iyo wixiisi gacanta ugu jiray iyo wixiisi waa lala wareegaya oo isagu ma maamuli karo. Mucaamilatulmurtad bay ula mucaamilayaan, haddana waxay leeyihiin waa tacsiiran yahay. Midna waxa weeyaan markiiba waxa la leeyahay hadday wax isku qabtaanba isagu fawran waa gaaloobeyba kaas, oo isaga maaragtay biyo loo kaban maayo. Marka say yeelayaan baa la yidhi awlaadda iyo aswaajtan qofkaa la gooyey. Wuxuu yidhi wujuub waxaa ku ah, waajib ku ah korkooda an yahjuruu, inay ka hijroodaan haada rajul ninkaa, waa inay qaataan buu yidhi go'aanka iyo mowqifka jamaacadu ay ka qaadatay, waa inay ka qaataan oo iyaguna bannaankaa ka maraan. Baynamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waalidka xuquuqdiisa ay ka mid ahayd in waalidkii la adeeco, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Allah ha la caabudo, yaan loo shirig yeelin, waalideynkiina ixsaan ha loo sameeyo. Xaqii Ilaahay muxuu Ilaahay ku daray? Xaqii waalidka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Ilaahay wuxuu dardaarmayaa waalidka in insaanka waxa loo darmay waalidka in ixsaan u sameeyaan. Hooyadii baa ku xambaartay wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Hadday xataa kugula dagaalamaan inaad ii shirig yeeshid, shirki kugula dagaalamayaan iyo gaalnimo kula doonayaan, falaa tudichuma, waalidka ha ka yeelintaa. Wa saaxibhumaa fi dunya macruuf, laakiin adduunyada kula saaxiib wanaag. Iyagoo arrintaa doonaya inaad gaalowdid, waa laba waalid oo gaalo ah baa Ilaahay ka hadlayaa, oo waladkii uu muslim yahay, mu'min yahay, oo waalidka ay ku khasbayaan oo kula dagaalamayaan inuu gaaloobo.
Taa ha ka yeelin baa la yidhi. Laakiin maxaa la yidhi? Wasaaxibhumaa fi dunya macruuf. Dhaqaale wanaaji, suxbadooda kale wanaaji, waalidkaa wey, xaqii waalidnimada ha ilaabi. Isna muxuu yidhi? Mar haddaan gooyo ila gooya buy, bannaankaa ka mara waalidkii. Marka waxaad moodaa baawar wuxuu isa siiyey maaragtay ilaahnimo ah oo isagu maaragtay ka awood badan yahay diintan oo dhan. Marka waxa weeyaan haweentiina sidaasoo kale waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan axad axad amri lahaa inuu u sujuudo, haweentaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin amri maayo buy, laysma amrayo in axad axad u sujuudo, Allah in loo sujuudo mooye cid kale looma sujuudi karo. Yacni booska xaqa haweentu ninkuu ka taagan yahaa la tilmaamaya, inuu meel sare taagan yahay ninku. Marka waxa weeyaan taana wax la leeyahay oo la yidhi xataa haddii xataa la furo oo ay ciddada ku jirto guriga lagama saari karo, oo guriga maarata gurigeeda bay joogaysa, oo waxa weeyaan hadday isu cadhoodaan oo tacsiiraadka marka waa inuu gurigii aanu uga hijroon oo gurigii uu joogo aanu gurigii uga tegin, ayuu wuxuu leeyahay ka tag, waanad kala dhaqaaqdaan. Axkaamtii diinta oo dhan ba cagta la mariyey meesha tan. Marka waxa weeyaan haddii markaas wuxuu yidhi waa inay raacaan mowqifka weli xataa kaasi ma aha kii uu riddada ku xukumay ee waa kii uu yidhi waa tacsiiran yahay, waa inaad nalal mowqif noqotaan buu yidhi. Masalada sideedaad waxa weeyaan idaa faaraqa rajulu buu yidhi, hadduu qofku faaruqo. Masaa'ilka waxaa loo weydiinayaa waa rag meesha ka tegey oo wax laga yaabaa hadday doonaan qaarkood inay wax kaga maqan yihiin meeshii, markaasay su'aalo u qoreen, su'aali baa loo dhiibay. Dhowaan weeye marka masaa'ilkani waa dhowaan ayay soo baxeen. Markaasaa waxaa la yidhi haddii ninku uu jameecada ka tago, jameecadu waa tee, waa tiisa, taa hadduu ka tago oo uu imaamka jameecada iyo amiirka jameecada beyco la lahaa, maxay samaynaysaa haweentu? Haweenta ma la amrayaa inay mar haddii ninkii uu beycadii imaamka uu ka baxay iyo amiirka oo uu jameecadii saas uga tegey oo beycadii u xooray, haweentana maxaa la leeyahay? Wuxuu yidhi markiiba fawran waxaa la amrayaa iyaduna oo amar lagu siinayaa inay ninkaas ka hadho oo mowqifka jameecada ka qaadato, iyaduna ay ka hadho, sababta baycada jameecaday ku jirtaa buui. Hadday raacdo baa la yidhi, hadday raacdo miyaa, fa hiya munaafaqatun buui, waa mid munaafaqad ah. Markaasuu wuxuu yidhi alkhabiisaatu lilkhabiisiina, aayaddaasi dul saaray kuwa khabiisiinta, khabiisiinta khabiis ba awalba ahaa, kaa baycadeedii ka baxay, khabiisiinta khabiisiintay leeyihin, dadka xun baa isla buuri, munaafaqad bay awalba ahayd, marka khabiisiin baa israacday, halkaasuu mariyey. Su-aasha sagaalaad waxa weeyaan ma daliilu daacatu alamiir? Waxaa la weydiiyey muxuu yahay daacada amiirka la adeecayo? Idaa lam naclam, haddaanaan ogeyn oo garanayn sixat almacruufi, yacni arrintan uuna amrayaa ma arrin macruuf ahoo wanaagsan baa oo sixadeedaba ma naqaan, mase ninkani munkar buuna amrayaa, waxaanuuna amraya ma kala naqaan, inaan wax iska hubinno oo amiirka amaradiisa o dhan ma fawran oo deg deg baa la ysaga qaadanaya wixii xaggiisa ka yimaada, mase waxa weeye waxbaa la yska hubinayaa, see yeelaynaa? Arrintaas markii la weydiiyey ayuu aada uga xanaaqay, maxaa yeelay meeshan waa meel aada ugu dhiiqday, waa meel uu maaragtay hadda ka horna la weydiiyey oo uu ku sheego meesha la yidhahdo daaca mutlaquu ku sheegtay inuu yahay ninka la adeecayo si duuduubana loo adeecayo. Su-aashan aad buu uga xumaaday. Wuxuu yidhi haadihi masaa'il as'ilatu alcajiiba buu yidhi, masaa'ilkani waa wax cajiib la buu yidhi oo lala yaabo, laa naclamu man nas'alahu, maanaan arag weli hadda ka hor waxna weydiiya. Wuxuu yidhi dadka su'aalahanna weydiinaya waa dad caqligaab ah. Caytan buu markaa bilaabay, waa dad caqligaaba buu yidhi oo aan caqli ku filan lahayn. Dadkii su'aalaha weydiinayey ee markii hore ardadiisaba ahayd hadday rabaan ayuu maaragtay ula kala baxay. Wuxuu yidhi kuwa naga tegeyna oo yacni meelahaas su'aalaha naga weydiinaya qaar ka mida buu yidhi meel dhexay taagan yihiin, waxay noqdeen ri laba adhi dhex joogta oo marna adhigaa u cararaysa marna adhigaa. Waxa weye marna wuxuu yidhi jaahiliyadii bay eegayaanoo dadkii shacab weynihii Soomaaliyeed bay eegayaan ee jaahiliyada ah, marna annagayna eegayaan, meel dhexay taagan yihiinoo dhinacay u cararaan bay garan la'yihiin buu yidhi. May iska soo noqdaan buu yidhi Oo yidhahdo iska cafin lahaynoo waxaana annagaa ku qaldanayn, waxaana nimayaho waa nala kaga yar qaldanaaye, may saa iska yeelaan. Halkaasu ka tuuray warkii. Wuxuu yidhi hadduu ku amro amiirku munkar ku amro, su-aashiibu marka jawaabteeda ku noqonaya, hadduu ku amro munkar, oo munkarku waa maxay? Qofkaas soo dil buu ku yidhi oo munkar ah, taasoo kale munkarkaa ma yeelaysid, laakiin daacadii wixii wanaaga waad ka yeelaysaa. Laakiin masaladan hadda ka hor buu ka hadlay oo mawduucii hore ayay ka mid ahayd, oo aynu yani wakhtigii hore ka hadalnay masalo la yidhaha daaca mutlaqa uu sheegtay, oo uu yidhi waxaa la weydiiyey ka warran baa la yidhi, masaladan laftigeeday ahayd haddii dad la gooyey oo jamaacadu ay goysay ama amiirku gooyey, inaanu fawran dadka amiirka la goyno iyo inaan ogaano waxa lagu gooyey. Markaasuu wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah waa inay doortaan nin amiir ah oo ammaano iyo cilmi lagu bidayo. Hadday ninkaa doortaan, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah in ay addeecaan. Ninkaana waxaa ku iman kara buu yidhi inuu dad dil mutaystay uu laayo, ama dad gacmaha gooyo, ama dad uu tacsiiro, ama dad uu arjimo. Haddii ninkaasi amiirka alla doorto, wax ah uu sameeyo in la isweydiiyaa mashruuc ma aha buu yidhi. Falaysa mashruucan an yas'alahu annaas rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar doon inayna weydiiyaan ma bannaano buu. Hadday arrintu sidaa ahaan lahayd buu yidhi, oo muxaasabadaasi ay jiri lahayd oo ay nalala xisaabtami lahaa, umarada arrintuba uma socoteen. Bal waa in danniga naloo wanaajiyo buu yidhi, oo umarada danniga iyo malaha iyo arrintay sameeyaanba waa khayr la yidhaahdo, waxay sameeyaanba waa khayr, wax kasta la iska yeelo, saas yeela buu yidhi. Waa inaan nalala xisaabtamin buu yidhi, oo waxaanu samey hadda ka hor buu saas soo yidhi. Marka masaladaasaa marka isaga rag ka midii ku gaalaysiiyeenba waxay yidhahdeen ninkani ilaahnimuu sheegtay, macsuumnimuu sheegtayoo xadkaba waa ka baxay ninkan le laa yas'alu camaa yafcalu wahum yasaluun, ilaahay baan wax la weydiin, isaga wuxuu leeyahay waxba layma weydiin karo anna. Faallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi, derajadii ilaahnimuu isgaarsiiyey. Marka wuxuu leeyahay waxba layma weydiin karo, maba bannaana, waa jaahiliin buu yidhi cidda waxna weydiisaa haddaan xukun ridno. Markaasuu wuxuu yidhi haddana wuxuu leeyahay hadduu wax ku amro, hadalladiisa tanaaqud badan baad ku arkaysa, iska hor imaad. Hadduu munkar ku amro yeeli maysid. Markaa horena wuxuu yidhi wuxuu ku amroba waad yeelaysaa, maadaama la doortay oo nin ammaano iyo cilmile uu ahaa. Waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu diray niman saxaabo ah. Nimankii saxaabada markuu diray ayuu wuxuu uga dhigay nin amiir. Markaasuu wuxuu yidhi ninka hala adeeco, amiir buu idin yahay. Markii muddo la maqnaa ayaa ninkii xanaaqay, wuu cadhooday. Kadibna wuxuu yidhi xaabo keena, xaabaha la soo ururiyo. Xaabadii baa la soo ururiyey, shida buu yidhi. Xaabadiiba dabkii baa la shiday. Wuxuu yidhi sow nebigu idinma amrin in ay adeecdaan? Haa baa la yidhi, dabkan gala buu yidhi, ha la galo dabkan. Qaarba qaarkii kale iska qabtay, qaar baa damca inay galaan. War nebiga amarkiisa, dee nebiga amarkiisana cidna kama hor iman jirin, saxaabada kama hor iman jirin. Marka waxa weeyaan waa la iska qabqabtay. Intii sidii la isaga haayay baa dabkii damay. Warkii baa maalinka dambe dee nebigii loo sheego, waxa la yidhi saasaa dhacday, ninkii hebel waa xanaaqay, dab shiduu yidhi, dabkii waa gala buu nagu yidhi, dee adigana waa adigii yidhi hala adeeco. Wuxuu yidhi wallahi haddaad geli lahaydeen weligii kama baxdeen bu, inama daacatu bilmacruuf buy. Daacadu waa macruufka, wax wanaagsan baa la isku adeecaa. Ninka amiirkii dee mar buu iska cadhoon karaa, mar buu maaragtay xadgudub samayn karaa, mar buu dadku xadgudbi karaa, waxuun baa dhici karaa, waa bashar. Marka wax kasta aniga ha layga yeelo waa arrin wax lala yaabo wey. Wuxuu yidhi dad baanu sabab u noqonnay tawxiidkan, sabab ugu noqonnay oo shirki ka badbaadinay. Marka wax badan buu ka hadlay masaladaas, maaragtay yacni aada ugu dheeraan mayno. Yacni waa masalo oo isaga hadda ka hor uu ka hadlay oo wax badan lagu isaga lagu haysto ilaa iyo hadda, oo la daaca mutlaqu sheegtay. Masalada kale ee 10aad waxaa la yidhi idaa khaalafa axadun amrulamiir, hadduu axad khilaafo amarka amiir, ma wuxuu khilaafay nas buu khilaafay. Amiirka la sheegaya waa amiirkii kooxda, jamaacada amiirkeedii. Hadduu khilaafo oo yidhahdo naga tagna waxaa kaa yeeli mayne, ma nas buu khilaafay? Qaala nacam buu mar haddii uu amarkayga khilaafo naskii buu khilaafay. Wa atiicu llah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum buu yidhi. Aayaddaasaa igu daliila buu yidhi. Ulul amriga waa in la ateecaa, anna ulul amrigii baan ah. Marka waxa weeyaan naskii baad khilaafteen buu yidhi, yacni layma khilaafi karo.
Marka mulaaxada halkaa ku jirta, jamaacadu man, jamaacadu waa tee? Ma jamaacadii weyneed ee islaamka mase waa koox? Waxaa jiray waktigii nebiga calayhi salaatu salaam, yani waktigii nebigu Cali ibn Abi Daalib iyo Mucaawiya inay islaayeen, waktigii maaragtay fitantu jirtay oo laba kooxood oo waaweyn, daa'ifataani min almu'miniina cadimatayn uu nebigu ku tilmaamay. Dadna xaggaasay jireen, dadna xagga, laysma gaalaysiin jirin. Dad baa iyagu jiray labada qolo qolobana aan raacin oo meelahoodaa iska joogay oo yidhi annagu fitnada waa ka cararayna. Marka waxa weeyaan isagu wuxuu yidhi yacni maaragtay wakti fitnaa iska jira oo maanta hadduu qofku koox ka tirsan yahay, hadduu kooxdaa ka tago, isagu wuxuu arkaa marka kooxdiisa weliba in la gaaloobayo, ay waajibna tahay in maaragtay nusuus la khilaafay, waajibna tahay in la adeeco. Mulaaxadada kale mudan waxa weeyaan walimaamu man, imaamku waa kee? Imaamku ma waxa weeyaan ma imaamkii muslimiinta oo dhan baa muslimiintu ku ijmaacday oo dooratay oo mas-uuliyaddaa saartay oo isaga loo doortay xilkaa, mase waa mid kooxeed iyo urur? Kani waa mid urur, waa mid kooxeed, xisbi gaar uu u yahay, ee ma aha imaamkii mucdamka ee muslimiinta o dhan ay lahaayeen. Kaasaa marka waxaa la leeyahay wa atiicullah wa atiicullah wa ulul amri minkum, markay wanaag idin amraan adeeca. Waa imaamka muslimiintu ay leeyihiin ee caamka ah. Marka wax badan baa iskaga qaldamay. Insha Allahu tacaala malaha waa ku yar dheeraaday mowduuca, insha Allah waa yar dheer yahay. Halkaas ayaynu haddii Alla idmo caawa ku joojin doonaa, waqti dambe ayaynu dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed, wabillahi towfiiq.